50 sano kadib markii Kenya ay xorriyadda qaadatay, dadka gobolka Waqooyi Bari waxa ay ku jireen mugdi, iyagoo aanan arag wax horumar ah. Laakiinse 2 sano kadib markii dalka Kenya uu ka hirgeliyay nidaamka dowlad goboleedyada, ayaa haatan dadka kasoo jeeda gobolka Soomaalida degtay ee Waqooyi Bari Kenya waxa wejigooda ka muuqda farxad. Nidaamkan ayaa ah mid dadka loogu soo dhaweynaya adeegyada aasaasiga ah iyo sida horumar gobolkooda ugu keeni lahaayeen. Haddaba shacabka countiga Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya ayaa in muddo ah waxay la tacaalayeen dhibaatada wadooyinka magaalada dhex maro, iyagoo 50kii sano ee lasoo dhaafay aan dhayahooda saarin waddo laami ah. Gudoomiyaha gobolka Wajeer Axmed Cabdulaahi ayaa sheegay in dowladdiisa ay ku tallaabsatay dhisidda 25 kilomitar ee magaalada dhexdeeda ah. Gaban Axmed Cabdulaahi ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay siday ugu adeegi lahayd shacabka reer Wajeer, waxauna intaasi raaciyey in marka lasoo gabagabeeyo dhismaha wadada ay ku xijini doonaan nalaynta wadooyinka si ay sare uga qaadaan ganacsiga Wajeer oo uu noqdo mid 24 saac ah. Dadweynaha Wajeer qaarkood ganacsiga Wajeer oo uu noqdo mid 24 saac ah. Dadweynaha Wajeer qaarkood ayaa soo dhaweeyey dhismaha wadadan, iyagoo sheegay inay wax ka bedeli doonto isu socodka magaalada dhexdeeda iyo horumarka gobolka.